Qisadii wiilasha saddexda ahaa ee walaalaha ahaa ee midkood wecelka ahaa ee aabbahood markii uu kala samayn waayey uu markuu dardaarmay uu ku yidhi Cabdulaahi mooyeene dhaxalka waxaa iskale Cabdulaahi mooyeene Cabdulaahi, Cabdulaahi baa iskale dhaxalka Cabdulaahi mooyeene Cabdulaahi buu yidhi. Sidaa markuu yidhi, kulanti wacan oo wanaagsan ku soo dhowaada dhammaantiin meel aad joogtaanba Xayle Media. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo daawashada aadna daawataan, waana ku faraxsannahay sida aad noo dhegaysataan. Waad ku mahadsantihiin wakhtiga aadna siiseen. Insha Allahu tacaala waxaan soo gelin doonaa qisooyin kuwan hadda aan ka sheekeynaya kuwo ka badan ayaan soo wadaa insha Allahu tacaala, soo wadnaa. Marka ku soo dhowaada idilkiin meelaad joogtaan. Qisadii oo bilaabatay. Waxaa jira nin odaya ayaa wuxuu dhalay saddex wiil. Saddexdaa wiilla mid muu dhalay, midna wuu labana wuu dhalay. Saddexdoodii wuxuu bixiyey Cabdulaahi ayuu u wada bixiyey. Markii midkood odaygii markii ay geerida kusoo xaadirtay ayaa waxaa dhacday, wuxuu yidhi waan ini dardaarmayaaye wiilashaydiiyo i dhegaysta ayuu ku yidhi. Wuxuu yidhi dhaxalkayga waxaa iskale Cabdulaahi baa iskale, Cabdulaahi mooyeene Cabdulaahi baa iskale ayuu ku hadalkii dhahay. Odaygii nafti waa ka baxday. Wiilashii markay muddo joogaan ayaa waxay mid kasta uu qorshaystay xoolihii in la dhaxal siiyo. Markay sidaa qadiyada ay ahayd ayaa waxay yidhaahdeen haddee aabbaheen sidaas ayuu yidhi Cabdulaahi baa dhaxalka iskale, Cabdulaahi mooyeene Cabdulaahi buu dhahaye, cidda dhaxalka loo diiday dhaxalka laga reebay waa kuma? Waxay yidhaahdeen innaku iskala bixin mayne, waxaanu aadaynaa qof na kala bixiyo oo qaadi ah oo garsoora oo garteenna gala ayaanu aadaynaa bay yidhaahdeen. Waxay socdaan way tageen, way ambabaxeen, waxay qaateen sahaydoodii, magaaladiina way ka ambabaxeen, waxay aadeen magaalo kale taasoo qaadi caadil ah ay ku yaqaaneen. Sidaa darteed waxaa dhacday markay dhexda sii socdeen ayaa waxay arkeen riti. Riti maysan arkin, way iska tageen ayagoo socda ayaa waxaa ka hor yimaada nin riti baadi daydayaya. Wuxuu ku yidhi wiilayahow, wiilayahow ka warrama, ma aragteen buu yidhi, riti ma aragteen bay ku yidhaahdeen. Wuxuy ku dhaheen mid baa su-aal weydiiyo, wuxuu yidhi ritiga ilma la'aa buu yidhi. Haa buu yidhi ninkii ritiga iska lahaa. Ku kalaa su-aal weydiiyo, wuxuu ku yidhi ritiga ma ragaadsanaa oo qodax ma ku jirtay? Afka reer magaalka qodax, reer miyigana ragaad ma ku jirtaa buu yidhi, ma ku jira ritiga ma ragaadsanaa oo suul ma laga hayay? Haa buu yidhi. Midka kalea wuxuu yidhi ritiga sayntaba ka go'naa buu yidhi. Haa buu yidhi. Ritiga maanan arkine orod oo wuxuu ku yidhi waxaad aadaa ritigaaga maanan arkine orod daydayo ayay ku dhaheen. Wuxuu yidhi ritigayga tilmaantiisa waad bixiseene, waa inaad sheegtaan meesha uu ku dambeeyey ritigaa, haddii kale ritiga idinkaa dubtay ama cunay ama qashay ama idinkaa dhacay. Waxay ku yidhaahdeen maya maanan arkine iska tag bay ku yidhaahdeen. Saddexdoodii Cabdulaahi iyo midkii ritiga ka lumay ayaa is soo raacay. Waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi ninkii kolley ritiga idinkaa arkaye, qaadigaasi ayaan doonayaa in uuna kala xukumo oo ritigii uu iiga kiin qaado. Waxay socdaan oo ay socdaan, waxay tageen qaryadii ninkii qaadigaha uu joogay. Qaryadii ninkii qaadigaha uu joogay ayay tageen oo dushiisa ku soo furteen. Waxaa dhacday qadartii Ilaahay, qaadigii ayay xogtooda u gudbiyeen, wuuna marti qaaday. Martiqaad dhammaystiran ayuu u marti qaaday, wuxuuna fadhsiiyey geed iyo guri. Sidaad u ogtihiin qofka martida ah Markuu kuu yimaado, hadday madax wafdi ay yihiinna, meel fiican oo guri dowladeed iyo hoteel iyo wixii lamidka meel macaan ayaa la dejiyaa. Dadka reer miyigana geed qurux badan inta loo waabo oo caleen iyo caws lagala daalo ayaa la dejiyaa, sidii reerka buuqiisa ay iyo qaylada iyo adhiga sawaxanka aysan marta ugu hurda seegin. Sidaa darteed waxaa dhacday in ninkii qaadigahaa markii ile xogtooda way u dhiibteene martiqaad buu u dhaqaaqay. Nin jaajuus ama CID ama nabad sugidna ah nimankii ayuu u keenay. Sidaa darteed afartii nin ee labada Cabdullaahi, ninkii ritihii ka lumay iyo ninkii jaajuuska iyo guushii fadhiyay, waxay fadhiyaan oo fadhiyaan, nimankii saddexda ahaa ee Cabdullaahiyaasha ahaa ayaa sheekaystay. Waxay sheekada wadaan, waxaa dhacday raashin baa loo keenay, hilib dhayla ah iyo canjeero iyo raashin aad wax ku ool ah oo martida lagu sooro ayaa loo keenay. Sidaa qadiyaddu markay ahayd way sheekaysteen. Waxay midbaa wuxuu soo booday, wuxuu yidhi hilibka saaran raashinka waa hilib ay buu yidhi. Ku kalaa soo booday, wuxuu yidhi canjeeraday waxan naag uurla ayaa dubtay. Kii kalaa soo booday wuxuu yidhi qaadigu waa wecel buu yidhi, qaadigu waa wecel. Ninkii nabad sugiddaha ayaa ordaye, xogtii ayuu ninkii qaadigahaa u geeyey iyadoo duuduuban. Qaadiga ayaa soo orday, wuxuu ku yidhi warka aad sheegteen waa inaad ii caddaysaan iyo meeshaad ka soo xigateen. Ninkii hilibka ayaa lagu bilaabay, wuxuu yidhi sideed ku ogaatay hilibka inuu yahay hilib ay? Wuxuu ku yidhi qaadi, hilibka waxaan ku ogaaday buu yidhi inuu hilib ay yahay, hilib xoolaa uusan ahayn. Shalay magaalada markaan imaanay wax xoolo caata, hilib xoolo burbuura maanan ku arkaynin, ey burburana waan arkaynay buu yidhi. Waxaa taasi ka sii daran buu yidhi, hilibka xoolaha baruurta ayaa soo koraysuu yidhi, jiidhkana wuu hooseeyaa. Laakiin hilibka eyda buu yidhi baruurtana way dhaxaysaa, hilibka jiidhkana wuu koreeyaa. Sidaas ayaan ku ogaaday buu yidhi inuu hilibka yahay hilib eyeed. Kii kalaa soo booday waa la wareysay, waxaa lagu yidhi maxaad ku ogaatay inay canjeeradu naag uur leh ay dubtay? Wuxuu ku yidhi naag uur leh inay canjeerada dubtay waxaan ku ogaaday buu yidhi canjeerada dhanka xaggeedana way ka caata buu yidhi, dhankaa birta xagga shishana waa ka caatay, dhankan islaanta haweeneydana soo xigtana way ka buurantahay buu yidhi. Maxaa yeelay buu yidhi islaanta markay uur tahay buu yidhi saa uma maarata uma laaci karto, maxaa yeelay calooshaa soo celinaysa ayuu yidhi. Wuxuu yidhi kii kalaa arrintaa taas markay saa ku furatay, kii kalaa wala weydiiyey, waxaa la yidhi qaadiga inuu wecel yahay maxaad ku ogaatay baa la yidhi. Qaadiga inuu wecel yahay maxaad ku ogaatay buu yidhi. Qaadiga inuu wecel yahay waxaan ku ogaaday buu yidhi. Qaadiga inuu wecel yahay maxaan ku ogaaday buu yidhi. Markii koowaadba wuxuuna soo dhex dhigay nin nabad sugida iyo CID ah oo jaajuus ah ayuuna soo dhex dhigay si uu warkaanaga u gudbiyo oo kugu soo gudbiyo. Sidaa darteed baan ku ogaaday inuu wecel aa tahay. Maxaa yeelay ninka wecelka ah waa nin shaki badan oo warkii lahayaba asaga ayuu isku maylanayaa, warkii gacanta warkii lahayaba asaga ayuu isku malaynayaa. Sidaa darteed waxaa dhacday, waxaa la wareystay nimankii intii qaadiga xukunka uusan fulinin. Wuxuu yidhi qaadi ninkii ritiga ka lumay, qaadiyow adigaa nin cadaalad ah meeshana xukume eh madaxna ahe, waxaan kaa rabaa oon kaa codsanayaa in aad nimankan riti baa iga lumay, ritigii tilmaantiisa oo dhanna waa i siiyeen buu yidhi. Tilmaantii ritiga oo dhanna way bixiyeen. Sidaa darteed waxaan qaadiyow kaaga baahanahay nimankaani in ay ritigii meeshay ku lumiyeen ama ay geeyeen Inaad iiga sheegsiiso. Warbal warrama ayaa la yidhi, ritiga nili ku sheegayo ee ninka baadida ka luntay aad iska hor imaateen, xogtii oo faahfaahsan oo dhammaystiran in aad siiseen inan aragna bal sheega ayuu yidhi. Ninkii waxaa la yidhi ritiga maana arkin. Ninkii ku koowaadee la dhahay ee yidhi war ritigu il mala'a ayaa su-aasha lagu bilaabay. Ritiga niyow maxaa waxaad ku ogaatay inuu il la'aa buu yidhi. Waxaan ku ogaaday geedka ritiga markuu daaqayo hal dhan ayuu ka daaqayaa buu yidhi, dhanka kalena ma fiirinay, sababtoo dhanka isha fiican ay jirto ayuu ka daaqayaa geedka buu yidhi, oo calafka ku yaalay iyo naqa uu ka guranayaa. Su-aasha ninkii kale ee labaad ayay kusoo wareegtay Cabdullaahigii labaad. Waxaa lagu yidhi bal ka wara Cabdulaahiyow, ritiga inuu uu ragaadsanaa maxaad ku ogaatay buu yidhi. Waxaan ku ogaaday buu yidhi ritiga markii uu cagta dhulka dhigayo, ritiga fayowm ama neefka xoolaha ee fayoow ama adigaba cagtaada hadday fayowdahay dhulka si fiican baad u qabadsiinaysaa, haddii ay dhibaato lugta ka haysatana dhinac baad ka boodsiinaysaa dhulka, cagta ma wada saaraysid. Maxaa yeelay lugtaada ayaa waxay dareemaysaa xanuun, dhulka si fiicanna u saari mayso oo ma fuulayso dhulka. Sidaa awgeed ayaa waxaan ku ogaaday buu yidhi ritiga ninka uu lahaa inuu ragaadsanaayo dhulka si fiican lugta ooma saaraynin, lugta si fiican dhulka ooma saaraynin. Sidaa darteed ayaan ku ogaaday ritiga inuu ragaadsanaa, qodaxna ay ku jirtay. Ninkii saddexaad ayaa la yidhi maxaad ku ogaatay ritiga inuu saynta ay ka go-an tahay oo bilaa sayn uu yahay? Waxaan ku ogaaday ritiga inuu bilaa sayn yahay. Waxaan ku ogaaday buu yidhi ritigu ama neefka xoolaha ee geela ah markuu saaloonayo oo saalo dhigayo, maxaa yeelay saalo ayaa la yidhaha, loodana waxaa loo isticmaalaa dhiriq, geelana waxaa loo isticmaalaa saalo. Maxaa yeelay saalada geela xaarkiisa waa mid ku kusan sidii adhiga oo kale ah. Haddii inuu neefku xanuun qabo ama caday uu soo daaqayba mooyeen iyo gaad iyo wixii lamidka ah. Sidaa darteed wuxuu ku yidhi waxaan ku ogaaday ritiga inuu maaragtay saynta ka go-an tahay, ritigu saalada ama xaarka hal meel ayuu wada dhigayaa buu yidhi. Maxaa yeelay ritiga saala, ritiga markuu sayn qabo, ritiga geela saa dabeecadiisa waxaa Ilaahay dabeecad u siiyey inuu saynta warfiyo ama uu wareejiyo, oo sidii kirishaalaha baabuurka biyaha markuu ka mayrayo muraayadda inuu wiiq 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 ka siiyo kirishaalaha baabuurka ama waybaska waxa loo yaqaana inuu ka siiyo ayaa dabeecadda geela Ilaahay u siiyey. Marka xaarkiisa saaladiisa kula meel bay ku dhacaysaa, hal meel kuma dhacayso. Sidaa darteed waxaan ku ogaaday uu yidhi ritigani inuu ahaa mid sayntu ay ka go-an tahay. Arrintii sidaas ayuu ugu sheegeen. Marka waxay ku yidhahdeen ritigaaga maanaan arkine, sidaas ayaan ku ogaanay ritigaaga saaxiib bax doono oo halkaa halkaa u doono, marka halkaa ka raad qaad bay ku yidhaahdeen, halkaa baadida u doon oo saqaafee ayay ku yidhaahdeen, reeraha aado baadi doon baana ku hay bay ku yidhaahdeen. Ninkii qaadigahaa ayaa markaa yaa loo soo laabtay oo wuxuu ku yidhi ile qadiyad bay wiilasha ahaayeen. Waxay ku yidhaahdeen markaa ninkii hilibka waa ay dhahay muusan soo qaabanin, wuxuu soo qabtay ninkii yidhi qaadigu waa wecel. Wuxuu yidhi ninka wecelka ah ayaa maxaa la yidhi Soomaaliya waxay ku maamaahdaa cayrin cune ama caydhin cune calooshiisa ayuu ka shaki qabaa. Sababtoo markuu shay qofka caloosha wax uu shaki ka jira, shaki uu ka qabo uu cuno, waxaa dhacdaa inuu ka shaki qabo. Marka caloosha in yar hadday juquuq ay tirahdaba cabsi iyo walbahaar iyo walwal iyo tiraanyo ayaa loo tuurayaa, walwal iyo walbahaar iyo tiraanyo iyo murugo caloosha uu ka qabo ayaa caloosha loo tuuraya. Wuxuu dhahayaa calooshaan ka xanuunsana, alla intay xanuunaysa. Sidaa darteed ninkii qaadigaa wuxuu yidhi, qaadigii markaa wuu intuusan kala xukumin ayaa waxaa dhacday qaadigii ayaa wuxuu u aaday ninkii hilibka martiqaadka uu ka soo qaaday. Markaasu wuxuu ku yidhi waryaa kawaanle ama bujure, Ka warran bay wuxuu yidhi, hilibka adiga gaday qaabkee ayuu ahaa buu yidhi. Muxuu ahaa buu yidhi. Maxaa yeelay qaadiga been loo sheegi maayo. Wuxuu yidhi qaadi iga raalli ahow buu yidhi. Wuxuu yidhi macaamiil badan ayaa ii joogtay, xoolihiina shalay way yaraayeen, sidaa darteed ey burbuuran baa ii joogtoo eygii baan sidaa ku qalay, dadkana aan u gaadhsiiyey buu yidhi. Maxaa yeelay hilibka dadka waxay u baahan hilib bay u baahan yihiin, xoolihiina lawaa. Sidaa darteed waxay danta igu khasabtay oon ka fursan waayey inaan eyda buurbuuran aan u qalo. Sidaa darteed waxaa dhacday wuu isaga tegey, wuxuu aaday naagtii canjeerada uu ka soo qaaday rootiga canjeerada adigu waxyaalihii. Wuxuu ku yidhi canjeerada naagtii dubtee bal hala sheego. Canjeerada uur baan ahay bay naagtii baa loo tegay, naag uurle ayaa dubtay. Saas waxay tiri marka canjeerada markaan birta aan dubahayo saa aan dhahayo aan gacanta toglaynayo ama gacanta aan laacahayo ima suurowdo halkaa inaan gaaro. Saa darteed baan kasoo laaban bay tahay. Marka dhanka canjeerada way ka buuran tahay buu oo baashan lagu shubahayo canjeerada lagu saa qof kasta canjeerada wuu garanayaa birta baasha lagu dubaye ee lasoo dare cajiinka soo daraye, marka ma gaadhsiin kara ayay tiri. Marka dhankaygana waa fiican tahay, dhankaana way ka fogtahay. Qaadiga ayaa tegey, wuxuu ku yidhi hooyadii buu aaday, wuxuu ku yidhi hooye ii sheeg buu yidhi waxaan anigu aan ahay, ii sheeg waxaan anigu aan ahay buu yidhi. Waxay ku tiri arrintaasaa dhacday hooye, ii caddayba waxaan ahay buu yidhi, ama aan argoosto ama aan iska aamuse, ii sheeg buu yidhi waxaan hooyo. Waxay ku tiri hooyo hadda ka hor horta adigu wicil baa tahay tiri, maxaa yeelay aabbaha aad sagada aad ka dhaxashay ma dhalays buu ahaa bay tiri. Saa darteed mid meelaha iska jooga ayaan maalinka maalmaalin isku dhiibay tiri. Anuu marka intaan soo qabaysto oo iska naashnaashan ayuu webta iga saaray tiri. Sidaa markay dhacday ayaa waxaa adaan uur ku yeeshay tiri, anoo ka baqayay tiri duqa hadduu geeriyoodo inay jagadana laga qaado yidhi, jagada ina laga qaado anigoo ka baqaya ayaa waxaa dhacday in aan sameeyey arrintaasi. Saa darteed hooye wicil baa tahay tiri. Qaadigii saddexda masale ee nimanka ay sheegeen, saddexda Cabdullaahi ay sheegeen, wuu soo xaqiijiyey, wuu ku soo laabtay gogoshii odayaa nimankii ay fadhiyeen ayuu ku soo laabtay si halhaleela oo deg deg ah ayuu ugu soo laabtay, isagoo murugaysan oo marka hore isku haystay inuu yahay nin wanaagsan oo nin xalaala oo aabbihii u dhalay. Qadartii Ilaahay waxaa dhacday marka in uu wiilashii saddexda Cabdulaahiha wuxuu ku yidhi ninkii aawa wecelka igu sheegay, haa waa kana, adiga wecel baa tahay, maxaa yeelay ninka wecelkaa ayaa mar kasta shaki qabo ayuu yidhi. Sidaa darteed adiga wecel baa tahay oo habarta maysan ku dhaline ee aabbaha kuma dhalin wiilasha dhalae, adigu wecel baa tahay, marka isku mid baanu nahay buu yidhi. Marka labadiina Cabdulaahi baa dhaxalka iskale. Qadiyadiina sidaas ayay